War waan idin salaamayaa dadka meeshaan ku xiran oo aad baan idin salaamayaa. Beri maxaa si aad noolaaba waxaan maqlay, Ilaahay u naxariistee, baa wuxuu tegay Ceerigaabo. Marka dadku raba inuu qudbeeyo. Marka nin la dhaho waa nin waalan. Dadka Soomaaliya waxaa jira dad ay dhahaan waalan yahay, laakiin dad aad u caqli badana oo is leedahay dadka doqonimadooda intay ka dhibtoodeen bay iska waasheen. Baa wuxuu ku yidhi, "Xaasiyaadow," buu yidhi, "Ceergaabo iyadaa isku mashquushay." Hadda dadka TikTok halkan iga daawanayo oo Soomaaliyadaa isku mashquushay. Weligaa iyo Allaha waxaa jira, weligaa iyo Allaha miyaad aragtay dad ku mashquulsan dadka xirashada dharkay xirtaan, laakiin aan ku mashquulsaneen dhibaatada haysata, dhibaatada ayaga haysata gudahooda, oo ah inay isdilaan, inay iskufsadaan, inay cadaalad darro isku sameeyaan? Waxaa kuma mashquulsan, waxaa kama qabtaan. Inta ay replayga isku galaan iskama wacyigeliyaan meelaha meetinada ah. Waxay isku mashquulsan yihiin dharkaa maxaa u xiran weyso, cuntadaa maxaa u cuni weyso. Waa waxyaab leh, waxyaab leh oo runtii oo aada iyo aada loola yaabo weye. Waxaa jirta meel Telegram la dhaho. Appka Telegramka ah waxay kusoo gudbiyaan dadka Soomaaliyeed oo meeshaas qolalka ay haystaan. Wax ka lagu soo gudbiyo, waxaa lagu soo gudbiyaa qof dadka Soomaaliyeed dadka ay soo jarjareen oo madaxyada ka gooyeen oo ay soo gubaan oo ay soo rafaadiyaan, meydadkoodii baa kuwa kale lasii tusaa. Waa kow qodob qabso. Qof Soomaali ah oo Muslin ah baa qof kaloo Soomaali ah oo Muslin oo soo dilay oo soo jarjaray, qof kalaa sawirro kasoo qaadaya, wuxuu usoo gudbinayaa bulshada sida inuu la wadaagayo ubaxyo iyo muusig iyo qurux. Markaa dadka way daawanayaan lugo jarjaran, gacmo jarjaran, madax lasoo gooyey, calool daadanaysa. Marka waxay noqotay bulshadii hadday bulsho naxariistii ay ka ilaatay. Dhanka kale waxaa jirta rag u galmoonaya gabdho oo gabdho wasmo la sameynaya. Gabadha wasmada lala sameynayo oo ninku saaran yahay ma fiirinayso ninka ay wax la sameynayso. Haddii ay tahay galmadan mid lagu heshiiyey, maxay ugu raaxaysan la-dahay oo ninka u eegi la-dahay galmada la sameynaya? Waa su-aal. Gabadhu ma eegayso ninka galmada la sameynaya. Ninkuna wuxuu ka qaadayaa video buu ka duubayaa, wuxuu gacmaha ku hayo may lama socoto. Waxaa moodaa qof caqligii laga qaaday ee aan ninkan xiriir la lahayn, boombale uu ninkan wasaya baa moodaa. Markaasuu wuxuu ka qaadayaa video. Videoga markuu ka qaado ayuu wuxuu soo dhigayaa Telegramka. Gabdhaha, gabdho badan oo aada iyo aada u fara badan, dumar iska batay oo da' walba leh, yaryar, waaweyn, dhexaad, kuwa lasoo guursan, kuwa lasoo guursan, baa waxaa yaala sawiradooda ayagoo loo galmoonayo. Ninka duubayay futadiisa iyo xaggiisa hoosuus ka qabtay, wejigiisa ma naqaano, ma naqaano, laakiin ayadu way taqaanaa ninkii wax la sameeyey. Weli ma aragtay inay dowladda iyo baarlamaanka iyo culummadu ay iskaga imaadeen arrintan oo ay dhaheen, "Warheedhe, waxaan ceebtan iyo sinadan iyo waa laba arrin. Ninkan wuu sinaysanayaa, gabadha uu ka sinaysanaya, waxa uu ku samaynayana dadkuu la wadaagayaa." Dhinac wuu ka ceebeynayaa, dhinacna xumaantii uu sameynayaba wuxuu u hayaa caddayn oo qof buu suuqa wuxuu u gelinaya inuu qofkan qof xun yahay asagu, laakiin wuu iska reebay. Ma aragti marka wax dhahaya gabadha waxaa loo geystay waxay u baahan tahay cadaalad? Ma aragtay iyadoo maxkamad la keenayo? Ma aragtay wadaad culmo ka hadlayso oo masaajidda inta kasoo fadhiisata dhahaysa, "War waxaan hala joojiyo"? Dowladda hadday dowlad waddankan ka jirto oo ay dad naxa oo caqlile ay jiraan, soo afkan Soomaaliya dhan lagama mamnuuceen. Soomaalin uun lama soo qabteen groupka burcadda ah ee marna dadka dilkooda la soo wadaaga dadka qof dhintay ee jarjaran, marna la soo wadaaga dumar ay kufsanayaan ama galme ay kula heshiiyeen la soo wadaaga, oo gabdhaha ay ka go-een bulshadii. Ma aragta? Ma arkaysid, ma arkaysid. Wixii la rabay in bulshada laga qabto oo dadka laga caawiyo bay ka aamusan yihiin. Marka waxay ummadda ku mashquulsan yihiin wax kale oyna shaqo ku lahayn. Qofaysan aqoon bee waxay rabaa inay dhar ku qasbaan. Oo adiga dumarkii qaawiye dharkaa ku qasbaysa maxay tahay? Dhanka kale.
Qofna kuma mari kara, gabarna kuma mari karto magaalada dhexdeeda inay garbasaarka iska dhigto, luqunteeda qaawiso inta badan, ama ay timo qaawisto. Dil dhagax baa kaw looga siinaya. Way dilayaan ragga meesha maraya iyo dumarka iyo ciyaalada. Qof xaquuq leh oo waddankan wax ka degan oo caada u mari karta ma ahan. Haddana dharka iyadoo lagu qasbay oo saa loogu qasbay, ninbaa qaawiyey oo fuulay oo aaminaya bay aaminaysaa. Baraha waxay taallaa, waxaa laga daawadaa, maxaa la dhahaa, Telegramka wax loo yaqaano. Marka ma aragtay, ma kula tahay gabdhaha Telegramka ku jira inaynan walaalo iyo rag Soomaaliyeed lahayn? Ma aragtay dumarka ooya ee ka cabta in wax ay gaajaysan yihiin oo ilmo ay u baahan yihiin in lala caawiyo? Maaragta dad dhahaya qabiilkaad qabiilka ceebeynaysaa, qabiilka baad facshar iyo ceebeyn usoo jiidaysaa? Hadda waa naag baahan, hadda waa naag ilmihii looga cararay, hadda waa naag waxay rabta, waxay cunto rabta, hadda waa qof miskiina. Qabiilkan meesha ku xiran ee ceeboobaya ee maradu ka fiiqmanayso, ka dhacayso markii qofkan la caawiyo, muxuu ahaa? Qabiilkan aan ceeboobeyn dumarkiisa inta la qaawiyo futooyinkooda bannaanka la wareejinayo oo marna aan caawinayn, laakiin ku ceebaysan markii qof la baahan la caawiyo, baa argagax iyo shoog iga haysta aniga. Waan la yaabanahay, waan la yaabanahay, waan la yaabanahay. Alla, dadkaygu way doqomoobeen. Weli maaragtay rag baa waxay dhahaan anagu reebel baa nahay oo gabdhaheena ma gabar reebela waa laisku dilaa, dumarka waa laisku dilaa, waa laisku maaragtay gabar loo dilayo, gabdhahan la qawiye, maaragtay nin loo dilay, gabdhahan la fuulay ee la wasayo ee futadoodii iyo aan aragno, waxooda aan aragno, maaragtay walaal iyo aabba dhahaya naa ninkii waxaan kugu sameeyey sheeg oo dilay ama maxkamad keena? Maaragtay maya, lama hayo, ma jiro. Waxaa naaga Telegramka wareegaya ma malaha famil, malaha walaalo, meel kama soo jeedaan, nothing else, waxba malaha miya? Wax ay leeyihiin ma jiraan? Yaa maya, ma laha. Marka bulsho waxaa nahay, bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan yihin wax badan in laiska bedelo. Dowladdu waxay u baahan tahay appka Telegramka inay waddanka ka mamnuucdo. Waxay u baahan tahay haddii dowlad iyo system iyo odayaal iyo dad damiirle ay jiraan, uma malaynaya inay jiraane, inay dadka waxaan sameynaya ee dadka jarjaran oo lasii dilay sii faafinaya, ma inay nagu niijbiyaan bay rabaan? Ma saasaa laidii jarjarayaa bay ka wadaan? Ma inuu damiirku naga dhammaaday rabaan? Maxay doonayaan? Dadka waa in la keenaa oo lala xisaabtamaa. Qof la dilay oo muwaadina oo Soomaali ah oo la dhibaateeyey, qofku raba ha ahaada, bili-aadan ah, inta sawir laga qaado in lasoo dhigo appkaa sharta ah ama baraha bulshada waa wax gudnimo ah, waa wax aan dadnimo ahayn, waa wax damiirka iyo dadka lala dagaalamayo, waa arrin argagaxa. Caruuraha meeshaas arka, hooyooyin uurlabaa arka, odayaal baa arka, gabdhaa arka, shuyuuq baa aragta. Ma aha inaysan meeshaas aan la arag. Siyaasiyiinta aragta, baarlamaanka arka. War dadka waxaan ka qabta, war dadka appkan labadan dhib ee dhinacna qaawanaanta iyo laga faafinayo dumarka la fuushan yahay oo ragga aan la arkan wejiyadooda, ragga ku sameynaya waa Soomaali, gabadhaa ninka ku sameynaya waa la yaqaanaa. Ninka hala keeno, meeshuu joogo hala wareysto, magaciisa hala wareysto, gabadha garab hala siiyo. Markii waxa ma raalli bay ka ahayd? Hadday raalli ka ahayd, muxuu ninku wejigiisa u muuqan waayey? Maxaa la siiyey? Dabagal baa loo baahan yahay, dabagal baa loo baahan yahay. Dhanka kale, gabdhahan intay raggu dhahayaan intaa is soo qaawayso siilka wax iska soo gelayo ii soo dir oo u dirayaan oo hadhowna ay sii faafinayaan, ninkay u dirta way taqaanaa gabadhu. Warweydiiya, warweydiiya gabdhaha. War gabdhaha, war haddaad dad uun tihiin, waxaan bulshadu dhibaato weyn bay la nooshahay. Waxaan dadka halaga qabto, waxaan dadka halaga qabto. Anutas baan oran lahaa. Maasantii.